Taala amarale, amarale, oridaydii noqote amarale.
Walahi arrin anay i haysataa maanta. Ma aqaano meesha wax ka bilaabi lahaa, sababtoo ah Cabdiqaadir inaan ilbaabkan ka baxo iima ogolo. Gurigana maxbuus ku ahay. Adeerkaygana wuu xanuunsan yahay. Adeerkaygu xanuunsan, ana qalbigayga degenaansho ma dareemayo. Cabdiqaadir maanta si walba ay ahaato waa inaan ka dhaadhacsiiyaa inuu i fasaxo.
Amarale, uurkaad ku taala amarale.
Yasmiin.
Hee, maxaa rabtaa?
Aawey, aawey jaakateedii aawey?
Takabaankay saaranta.
Ay, orod soo qabee.
Wax ii soo qaad loo ku haynaa 90-ka yahuuda. Cabdiqaadir.
Hee.
Inaan kula hadlaa rabaa. Waa ogtaana aabbahay mar hore inuu geeriyooday. Adeerkayga ani ii kaa soo siiyo inuu isoo korsado waa ka war haysaa.
Haye.
Marka adeerkayga hadda wuu xanuunsan yahay, sakaraad waa inaan soo booqda rabe.
Fiiri, dhegeyso. Adeerka Ilaahay ha caafiyo hadduu xanuunsan yahay. Midda koowaad, adeerkaaga meesha aniga joogno lama joogo oo uu fog yahay. Waxaa sameysaa 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc sug. Hadduu fiicnaan waayo kadib waa wada arki doonaa, waana ka wada hadli doonaa, ma fahanti? Intaas laga gaarayo uusan. Laakiin hadda meel aadays malaan, waa fahanti malaynaa.
2 isbuuc iyo 3 isbuuc maxaa dhow? Adeerkay markuu dhinto ma u taga? Haddii inuu intuu nool yahay u tagi waaye.
Fiiri, tartiib gurigaada joog.
Adeerkay sakaraad waa, aad wax fahan.
Fiiri, adeerkaaga 2 asbuuc ilaa 3 asbuuc hadduu kusoo daro kadib waa aadeynaa. Ilaa intaas Adii hadal maqal Adii hadal maqal isfahanaa.
Ee markuu geeriyoodo duugtiis maa taga? Hadda u tagi waaye.
Fiiri, aan ku sheegay 2 asbuuc camal aan sugaynaa. Hadduu kasoo daro waa basda wada joognaa soomaa. Laakiin intaas intii laga gaarayo tartiib gurigaada joog.
Xubintii dareenkee diirisay naftayda, amarale, uurkaad ku taala amarale, amarale, oridaydii noqote amarale, amarale.
Gumaysigan le maan ku jira maalin walba, asoona meeshuu rabo aadaa, naago dhoq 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 ka daba dhahaa. Anigana adeerkayga xanuunsan oo ii diidaa.
Cabdiqaadir walaahi qalad weyn aan ka galay, anaa u sabab eh, sababtoo ah darad uu ku qayliyey, si xuna ula hadlay. Maanta waxaa kula hadla ma aqaan, wuu ii xanaaqsan yahay. Sifa aa kula hadlana ma garanayo. Qaladka ani aa sameeyay haddana dib ugu shalaynaa. Aadaa uga xumaa walaahi. Hadda maxaa sameeyaa? Qaabkee ula hadli karaa? Wejiga ula tagaaba kasi la ahaybo, qaaba ula hadla ilaa hadda ma aqaano. Allah yaana ceeboobin bal maanta. Hadda marka xalka keliya ahayo waxaa waaye inaa waco oo ku nasiibsado inuu iga aqbalo hadalkii in kale.